Jooga Allah kaa dhigo. Galabta inta lagu haddii Alla ku idmo xilkaan ku aan mataqaanaa aan ku saarnay Allah kula qaado. Allah kaa dhigo. Taladaada tawfiiq Allah ka dhigo. Taladaada maraata Allah ka dhigo.
Ka wareeg saan ka dhig.
Ilaah ka tugnay. Ilaahay tawfiiq ha kuwa. Kati wax qaada Allah kaa dhigo.
Anaa ku saaray waana kula dardaarmaa. Waxaa warramay wadaad la yidhaaha Sheekh Yuusuf Maxamuud Xasanaa, walaalkaa Xuseen Cadow awr. Aniga hadda xalayguna cawr xagaan la ahayu baarinimadyaa kaa badatay owlo. Hadda Xuseen oo baarinimadaa kaa badatay, muslimka ha kala dhaqaajinin, baarnimaduna ay kaa badanin, duqa jirna Allah kaa dhigo.
Cabdiraxmaan waaye, macnaha waa mid, qaraarkiisuna waa mid, taladiisu waa mid, tawfiiqdiisuna waa mid, deeqiisuna waa mid.
Axmed Xasan ka wareeg. Axmed Xasan ka wareeg.
Isugu keena meeshaan oo quruxda badan mahad iska leh. Kadibna dadkii soo abaabula waa mahadsan yihiin. Anigu duqnimadan ma dooran. Nin hay ishaaro, nimansaha ku raacaano, niman badana so hay ishaaraane. Horta dadaa ishaarada daday ka timi, ha ahaatee iyagu inay hadda ogaadeen ma hubo. Horta aniga aabbahay Raagafaray, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Aflaxay Dheegeesa yabaru duqka ahay. Maalin Aadan, Allah u naxariista, abkowgay duqow ahay, waa la ogyahay. Aadan Good abkowgay labaad, Allah u naxariista, duqow ahay, waa la ogyahay. Cilmi Calasow, Cilmi Salaaxay duqow ahay, waa la ogyahay. Horta duqi shanaadaad galabta i duubteen, horta bal ogaada. Waxaan rabaa marka afar walxaata inaad ii daysaan aniga. Hal walaxna macala Aflaxaan u dayahay. Meelaan munaasab ahayn oo maqaamka macala Aflax la fadhiy inaysa idin soo yeerin, anoo Ilaahay la kaasha aniga ii daya.
Waa lagu dayey.
Kelmad aan macallin Aflax nin duqka ah u wanaagsanayn uu sheegay, anoo Ilaahay la kaashaa inaysan soo yeerin aniga ii daay. Cadaalad iyo sinaan inaan ku hoggaanshano anoo Ilaahay la kaashaa aniga ii daay. Anigoo ninka le waxaad kaloo ii dayaysiin wada tashi, wax allaala iyo wixii yimaado oo isoo bilaabo inaan wada tashi ka sameeyo oo anaa idin loona naqamo, anaan wax ku hogaamina iyada ii daay.
Waa lagu dayey.
Macallin Aflax dal iyo dibad intuu joogaba waxaan u daayay war duqa aawa xoog xumaa haysa inaan la dhihin macallin Aflaxaan u daay. Dad macallin Aflaxa oo wax tabanaya hadday jiraan, waxaan rabaa inaan la fadhiisto, waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, Waxay ku saxan yihiin inaan Macalin Aflax ula soo naqdho oon idhaa intaas intaasay ku saxan yihiin, waxay ii duubateen haddaan wax fiican keeno inaad iga aqbashina iga aqbala inaa idhaa waa rabaa. Hadday wuxuu ninkii geela dudiyey, nin rogmanaa geel dudiyey, ase wuxuu yidhi wahdha waxaad ahayn oo ku qabay. Hadday iyagu sidaan ayan ahayn u qabeenna, war saas ma ahan walaalahayow, sidaasaa ka wanaagsan inaa idhaaho, iyadana waa rabaa. Galabta waxaan rabaa inaan la fadhiisto ninkii wax tabanaya, inaan la fadhiisto, la hadlo. Waxaana isleeyahay galabta ninkii raga oo wax tabanaya oo hadalkaygu gaaro inuu dabci doono oo isdhihi doono duqiyaa kuu soo socda oo wada tashi kaala samayhaye, yaan war xumo kaa tegin inuu dhihi doono ila tahay. Doqonno loo sheegi maa, doqono waxay rabtaa iska sheegto dadkan ka duqoo dhaq la yidhi ka mid tahay. Waxaan marka rabaa Macallin Aflaxoo mida, Cabdiraxmaanoo mida, Waceesloo mida, Abgaaloo mida, ilaa Soomaali laga gaaro inaan midnimadaas ku wado aan rabaa. Ilaahayna ha ii fududeeyo. Wanaag inaan ka shaqeeyaan rabaa. Inaan qof iska xooro ma rabo, inaan qof iska liido ma rabo. Qof kastaba gacanta labadii gacmood kusoo dhaweeyahay, iyaguna inay isugaan Allah ka keeno oo igu isugaan oon u tago oon la fadhiisto oon waxay Allah ka keeno.
Annaguna waa kula shaqaynaynaa.
Waa dhamaatay. Saasaa insha Allah saasaas ku.
Ciise. Waa mahadsan.